Sheeko ka duwan kana xiiso badan midii aan idinkaga soo tabiyey qaraxii ka dhacay maanta Godka Jilacow iyo weerarkii xigay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la helay xogta gaariga halka uu soo maray, muuqaalo cadeymo wata ayaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Kaamirooyinkii ayaa la baaray ee ay ku dheganaa baraha kontarool ee Muqdisho ku yaala. Saraakiil muhiima ayay tahay in loo xiro qaraxan Godka Jilacow ka dhacay, weliba bar muhiima oo qaranka Soomaaliyeed saldhigeedu markaasi uu yahay, oo taliskii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa halkan ka armisa, sidoo kalena gacanta ku haysa maamulkeeda. Waxaad daawan doontaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa, halka hadda ay wax marayaan iyo sidoo kale jawiga sida uu yahay. Waxaa dhinaca kale eegeynaa, ma dhabbaa mise jirtaa in madaxtooyada Soomaaliya albaabkeeda qaraxan uu soo maray, weliba gaariga qarxay ayaan ka hadlayaa ee astaanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay ku buufsanayd, kadibna sidaasi uga soo gudbay dhanka iyo Xamarweyne, Taallada Daljirka Dahsoon, sidaasina ku galay bartan oo ah muhiim, islamarkaana ay ku xiran yihiin maqaawiirta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ama amiirada sarsare ee kooxdan. Macluumaad ayaan, saaxiibayaal, idinkaga hayaa tirada weerarkan fulisay. Ilaa iyo 8 ayaa lagu qiyaasayaa, waxaana la sheegay lix in faktii horeba la dilay kadib muddo saacadaha oo ay dagaalamayeen, laakiin laba ay aada u mintiday, sidoo kalena ciidamadu ay la jihaadeen. Waxaa aada loo tabay, sidoo kalena ciidamada Haramcad caawa ay markaasi aada usoo xasuusteen geesigii qarankan Soomaaliyeed ka shahiiday, Farxaan Qaroole, oo Al-Shabaab qudhooda ay ku qaarijiyeen Basra oo duleedka Muqdisho ku taalla. Xogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa saq dhexe habeennimo, ilaa iyo iminkana dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkan baahalnimada ah ee Al-Shabaab ay ku qaaday Godka Jilacow. Soo dhowaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xundubey Jimcaale, oo arrintan ka hadlay, qaraxanna dul istaagay iyo furitaankii waddooyinka in ay sabab u noqon karto in dib loo xiro qaraxan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waraysi dheer oo xiisa leh. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo gaariga loo isticmaalay weerarka xarunta Godka Jilacow. Marka hore waxaa la sheegay in uu tegay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, oo ah mid ka mid a koontaroodada laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa halka ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, waa qasrigii dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiiradii ugu badnaa ayaa halkaasi fadhigooda uu yahay. Balse waxaa la sheegay in uu dib uga laabtay halkan oo uu maray waa Ceelgaabta. Waa uu ku meereysanayay muddo saacada ah. Waxa uu islahaa Villa Soomaaliya toos ma u abaartaa oo albaabka madaxtooyada ma ku dhufataa, laakiin waxaa la sheegay gaariga in halkaasi muddo saacada ah uu isaga dabana noqonayay, uu ku hareereysanayay madaxtooyada iyo sidoo kale albaabkeeda. Iyadoo oo aan laga soo degin ayaa la sheegay in Godka Jilacow uu toos u aaday. Micnaha Ceelgaabta markii uu joogay gaariga qofna kama soo degin, oo isaga oo dhan waxa uu ahaa qam. Waxaana la tilmaamay dhinaca kale in askarta maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gaarigaasi ay ku soo cabeeyeen amaba ay ku soo riseeyeen. Ilo kuwa ammaanka ah ayaa waxa inoo xaqiijiyey in gaariga uu ka wareegay dhanka Xamarweyne, uuna ka galay Godka Jilacow dhanka iyo Daljirka Dahsoon, sidaasina ay ugu fududaatay in weerarkan uu fuliyo, kadibna weerarkan qaraxa ah uu ku dhufto Godka Jilacow. Waxaa la sheegay hal qarax keliya in uusan ahayn qaraxa, laakiin qarax labaad uu xigay, kaasina uu ahaa midkii askartu ay ku baaba'day. Ma hayno cadeymo dhammaystiran oo ku aadan askarta weerarkan ku nafweyday iyo kuwa ku dhaawacmay. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya ayaan ka sugaynaa xog faahfaahsan oo qaraxan ku gadaaman, laakiin bogga rasmiga ah ee Haramcad waxaa lasoo dhigay geesiyaashan sawiradooda aada u jeedaan, waxaana la sheegay inay ku ruux baxeen qaraxii maanta Al-Shabaab ay ku soo qaaday Godka Jilacow iyo weerarkii xigay. Waxaan Alle ka baryaynaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, maadaama ay u shahiideen qaranka Soomaaliyeed, weliba ayaga oo difaacaya dalkoodii iyo sidoo kale dadkoodii.
Isku soo wada duub, waxaa la sheegay weerarkan inay fuliyeen ilaa iyo 8 xubnood oo argagixisada ka tirsan. 6 xubnood muddo saacadaha markii ay dagaalameen kadib waa la toogtay, kadibna 2 xubnood ayaa halkaasi ku mintiday inay sii haysato, laakiin ma sii haysan karin oo xarun dowladeed way barta ay ka dhex dagaalamayeen. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayayba kaabiga ku haysaa. Ciidamo gurmada ayaa halkaasi la geeyey. Markii hore Haramcad ayaa tagtay oo ka dagaalamaysay, laakiin waxaa lagu xoojiyey Gaashaan iyo sidoo kale Alfa Group iyo ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Waxaa dhowr su-aalood iska weydiinayaa sababta Al-Shabaab muddo saacadaha ee halkaasi uga dagaalamaysay, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay ciyaarayeen taatiko iyo sidoo kale farsamooyin cajiiba si khasaaraha loo yareeyo, weerarkana loo soo afjaro. Adiga daawanaya warbixintan, muuqaalkan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Waxaan hadda kadib dowladda markaasi laga rabaa ayaa la leeyahay in ay xakameyso gaadiidka cabdibilayaasha ah ee magaalada lagu dhex wareegayo sabab la-aan. Haddii gaadiidka dowladda loo ogolaado, saraakiisha iyaga laftigoodana aqoonsi la weydiiyo si loo ogaado sargaalka wata gaariga. Waxaan rajeynaynaa, bay yidhahdeen shacabka Soomaaliyeed, in shacabka ay kalsooni buuxda amniga ku qabi doonaan, shacabka iyo hay-adaha amnigana ay wada shaqayn doonaan. Macnaha waxaa laga wadaa qoraalkan hadda ayuu soo dhacay in laga warhayo gawaarida cabdibilayaasha ah ee magaalada Muqdisho ku roondeynaysa, islamarkaasina gaaf wareegaysa, haddana aan laga warhaynin cidda iskale iyo sidoo kale sargaalka wata intaba. Nala wadaag aragtidaada waxay kula taha, daawada. Muuqaalkana laagaray, sii sheergadhay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana ila daawo wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya, Xundubey Jimcaale. Waraysi ayuu bixiyey oo arrintan uu kaga hadlayo. Waxaa la weydiiyey dib u furitaanka wadooyinkii halboolayaasha ah ee caasimadda oo 20 sano xirnaa, dhagxan ay ku jirnaayeen, iyo qaraxan waxa isku soo beegay. Laakiin waxa uu sheegay in wax raada aysan isku lahayn, argagixisadana mar hore ay ka fekeraysay qaraxan oo ay abaabulkeeda waday, maantana ay ku soo aadisay, sidaasina uu ugu suurto galay. Laakiin waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan iyo hay-adaha ammaanka in ay tani isla xisaabtan ka sameeyaan, sidoo kalena rag loo soo xiro, hadda kadibna laga fekero tallaabada xigta oo ay tahay in baraha kontarool lagu baaro gawaarida ciidamada dowladda ay leeyihiin. Ila eeg muuqaalkiisa oo ila dhammaysto, xog dhammaystiran oo faahfaahsan ayaa ku jirta oo kaa xaqabtiri doonta baahida kaa haysata qaraxii iyo weerarkii maanta ka dhacay Godka Jilicow.
Cidna inagama dhaadhici karto in la yidhaha dhagaxi la qaaday ayay tanu ka dhalatay, waayo dhagaxa la qaaday iyo tanu ma aha wax iskeenayo. Waxaanu markay nimankanu meel rabaan inay kharbudaad sameeyaan, waa waxay qorshe hore ay sameeyeen. Runtii horta waxaan waa u tacsiyeynayaa dhammaan inta dhib ka soo gaaray iyo qarannimada Soomaaliya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Qof kamida oo dhib gaaray laga bilaabo ilaa qaranka Soomaaliyeed dib u dhaca ay ku keenayaan kooxahan argagixisada ah waa ka tacsiyeynayna dhammaan. Waxaa kale oon bogaadinayaa ciidamada naftooda horayaasha ah oo kuwa furinta jooga kasoo bilaabo iyo kuwa maanta ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waa bogaadinaya. Waxaana dhihi karnaa bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafaba magaalada Muqdisho nabadeeda aad bay u fiicneed, waxaana ka qayb qaata nabadaas ciidamada nabadgelyada oo xeerarkooda kala duwan iyo qaybahooda kala duwan. Shaqo wanaagsan oo muuqata oo la garan karo oo qof walba oo Xamar jooga oo garan karo ay qabteen. Waxaa kaloo bogaadinayaa dowladda oo dadka Soomaaliyeed u fududaysay oo u furtay jidadkii u fududayn lahaa inay noloshooda u hagaagto oo ay usii wanaagsanaato. Waxaana dhihi karaa dhacdadan dhacday inay carqaladaysa ma aha, inay carqaladaysa ma aha dhacdadan. Dhacdooyinku waa dhacaan oo waad ogtihiin shala hadda London, shala maadara London waa ogtahay dhibaatooyina ka dhacay. Bridwood waa ogtihiin magaalada dalka Turkiga in meeshii xeradii lagu sameynaya ciidamada inay qolo weerareen. Dhacdooyinku waa dhacaan. Waxaan dhihi karaa marka in laysku xira ma aha dhacdooyinkan iyo dhagaxi la qaaday. Dhagaxa la qaaday waa tallaab hore loo qaaday, waana loo baahnaa, dadka Soomaaliyeedana ka faa'iidaysanaya. Dhacdadaanuna waa dhacdo aan filayna inay noqoto mid dhacda aan soo noqnoqon oo mar dhacday, inkastoo meesha ay ka dhacda ay tahay goob muhiim ah oo goob qaran ah. Waxaanse u baahannaha, waxaan hubnaa in meeshaas ay kaamirooyin iyo ay ku xiran yihiin.
Waxaan u baahannahay in la baaro maxaa sababay waxaas, maxaa keenay. Meeshaas meel aada loo ilaaliyay ahayd, waan mari jirnay oo waan ognahay sida loo ilaalinayay. Marka maxaa isbedelay? Xasee ku yimaadeen? Sida aad sheegtay hadda waxaa lagu buufiyaa tiri, waxaa lagu buufiyey, waxaa loo ekeysiiyey baabuurtii dowladda. Waa war jira, iyaduna tallaabo waxayna tusinaysaa waxaan u baahannaha marka hadda kadib xataa inaan baarno baabuur kasta haddii taasu dhacdo, in baabuurtii dowladda ay lahayd ama ciidamadu lahaayeen lagu soo gambado oo lasoo buufiyo. Waxay noqonaysaa markaas in gaari kasta oo maraya meesha la hubiyo, oo waxay furaysaa bog cusub oo aan ay tahay inaan annagu aan wax ka bedelno qaabkii loo dhaqmaayey ama ciidamadu ay u dhaqmaayeen. Marka ugu dambeyn aniga ma qabo in laysku xiro labada dhacdo oo labada arrinkaas waa arrin loo baahnaa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay, ciidamaduna waxay qabteen shaqo weyn oo ammaanka aad bay u sugeen, waana la bogaadinaya, waana qirsannahay. Dhacdadaanuna waa inay noqotaa dhacdo gaarkeeda u taagan oon waxaasoo dhan shaqa ku lahayn, waa in loola macaamilaa sida ay tahay.
Waaya, markaad eegto xaruntan iyo siday muhiim u tahay iyo sida adigba aad sheegayso inay tahay xarun aada loo ilaaliyo, maxay ka dhigan tahay inay la weeraro oo rag Shabaab ka tirsan ay gudaha ka dagaalamaan weliba muddo saacada ah? Halkay habacsanaanta kaaga muuqanaysaa?
Horta sideeda waa nin ku dhahayba, waa dhacdaa mararka qaar xarumo aada loo waardiyeeyo oo aan laga fili karin inay dhacdo, waa dhacdaa. Waayo Soomaalida waxay tiraa ilmo dhowrto. Marka waxaa dhici karta in daldalool meel ka yimid aan la filayn. Hadda sida la sheegaya hadday tahay in gaari lagu soo buufiyey oo wata midabka watoo kaleeto ee ay ciidamadu meesha jooga ay qaataan oo laysu soo ekeysiiyey, waa xisaab cusub oo u baahan dib in loo fiiriyo, oo waa wax imaan kara in laysugu soo gambado noocaas oo kale. Hadda mararka qaar waxaa dhici jirta inay soo libisaan dharka ciidamada, inay soo qaataan. Marka hadday gaari ciidan kusoo buufiyeen oo soo qaateen, usoo ekaysiiyeen oo sidaas meesha markaas ay kusoo gaareen, waa tala cusub oo u baahan in dib looga fiirsado oo baabuur kasta oo meeshaas maraya hadduu xisaab cusub inaan furnay u baahan tahay, in la furay u baahan tahay.
Waaya, waxaa sheegtay inaysan isquseynin wadooyinka dadka Muqdisho loo furay iyo dhacdadan, laakiin saake uun ayay dowladdu ku dhawaaqday in dhowr waddo ay furtay, haddana isla gelinkii dambe ee maanta weerarka qaraxa dhacay. Maxaa isku soo beegaa la oran karaa?
Waxyaaba badan oo isku beegmaa jira iyadoon lasii qorsheyn. Waxyaaba badan oo isku beegmaa jira oo adduunka waxaasi waa ka dhacaan, wax accident la yidhaahdo, isku dhac, wax marka wax isku beegma waa jiraan. Ha yeeshee waxaan isleeyahay anigu waxaan dadka qabaanahay inaan taas aysan dowladda ka leexin, in ay bulshada Soomaaliyeed u fududayso socodkoodii iyo horumarkoodii iyo ganacsigoodii iyo isu socodkoodii.
Ma isleedahay marka, ma isleedahay wadooyinkii la furay in dib loo xiro ayay sababi kartaa dhacdada noocan oo kale ah?
Ma islihi, waxaanan isu lahayn. Meesha wax ka dhaceen haddii la fiiriyo waa meel hadda aan filaya wadooyinkii la furay inaysan u dhoweyn, oo wadooyinka la furay meeshaas inay ka fogaayeen sidaan anigu aan ila tahay. Dabcan ciidamada aada uga warqaba oo qof oo mid mid u og. Hase yeeshee wax kastaba horta waxaan leenahay hala baaro kaamirooyinkii meesha ku xiraa iyo hala fiiriyo meesha ay ka timiday, meesha sida wax u dhaceen. Markay ciidamadu baaraan oo ay ogaadaan oo ay kasoo xogu soo baxdo ayaa waxaa lagu dhisi karaa, la dhihi karaa sidaas iyo sidaasaa wax u dhaceen ayaa la dhihi karaa. Laakiin waxaan marna waxaan hoosta ka hariiqaynaa waxqabadka muuqda ee ciidamadu ay nabadgelyadu ay ka qabteen Xamar iyo goobaha kaloo lamidka ah iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama kuwa furumaha jira ha noqoto ama kuwa ka shaqaynaya magaalooyinka ha noqotee, waxqabadkooda waa hoostaan ka xariiqaynaa, waana qirsannahay. Hal dhacdo oo dhacdayne waxa waaye ma dhaawici kartaan qaba arrintaas.
Way, sida hadda aan maqleyno, hadda oo aad si toosa nogula hadlayso, waxaa dhawaqa laga maqlayaa Godka Jilicow, weerar 10 saac oo galabnimo soo bilowday iyo hadda oo goorsheegtadu ay tilmaamayso xilliga Geeska Afrika 9-kii fiidnimo oo ay la jirto 50 daqiiqo. Marka maxaa la oran karaa ilaa waqtigaas intaas la fog in xabadda weli laga maqlayo Godka Jilicow?
Sideedaba dadkan waa dad.
Ayagu su go'aansaday inay meesha ay ku dhintaan oo naf kala noqon oo ismiidaamiyaan oo qariska tuur dad ayagu ishalligaya waaye. Marka dadka ishalligaya oo kusoo talagalay oo intaa qorsheynayay inay dhibaato geystaan, waa dareemi kartaahoo waxa waaye waa adag tahay in sahalka waana wixii dhici jiray oo hadda wax cusub ma aha, oo hadday meel galaan marar badan waa ku daahi jireen. Waayo dadka ciidanka meesha jooga waxay u baahan yihiin meesha waxa waaye dad kalaa jooga oo kaligood ma joogaan, in dadkii kaloo joogana la ilaaliyo u baahan tahay. Ayagiina waxay u baahan tahay in haddii suuragal tahay xataa in la qabto, haddii la qabo waayana dee dilay ayba gaaraysaa. Marka waa arrinkaasi la yaab male, waayo waxaan ognahay nimanka meesha jooga inta ay yihiin dad u tababaran oo inay dhibaato abuur ka shaqeeyaan.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo weerarka ka hadlay waxa uu sheegay in dabaaldega subaxii hore ee saakay ee jidadka la furay iyo weerarka galabnimadii maanta dhacay inuu daaha ka rogayo farqi u dhexeeyo fariimo siyaasadeed iyo diyaargarowga amniga iyo taxadarka lagu hortegayo Al-Shabaab. Marka maxay fariinta noocaasi ah lagu turjumi karaa?
Horta waxaan qabaa qof kasta, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, amniga waa amnigiisa. Amniga lama kala le, amniga waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, dowladda joogta iyo midka mucaaradka ah iyo midka muxaafidka ah iyo bulshada iyo dhammaan waa naga dhexeeyaa. Waxaana fiican marka nimankaasu ay dhibaato abuuraan in la cambaareeyo oo laga hortaga maahine, wax haba yaraatee ififaalo muujinaya in wixii ay sameeyeen in ayaga loo furo, jid loo furo, aniga ma qabo marnaba. Marka waayo waxaan ogahay, waa la wada ogyahay, amnigu asagu waxa waaye ciidamada nabadgelyada iyo amnigu ayagu muxaafidna uma shaqeeyaan, mucaaradna uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Marka qof kastoo mas'uul oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka uu hadlayo inuu u hadlo si miisaaman oo u danaynaysa qaranimada Soomaaliya, argagixisadana aan jid u furayn.
Waay, laakiin xildhibaanku wuxuu leeyahay dowladdu waxay sheegtay in xal ay u heshay caqabadihii amni ee magaalada ka jiray oo waddadii ay furtay, weerarkan uu xilligaas kusoo beegmo buu leeyahay.
Maya, horta sideedaba dowladdu inay amniga wax ka qabato cid walba aqirsan, taasoo ayadu ka hadal male, oo cid walba aqirsan, muxaafid iyo mucaarad iyo kuma xiriir, taas cid walba aqirsan. Ha yeeshee dhacdo dhacday, dhacdaa dhacday, dhacdadune ma tirtiri karto waxqabadkii dowladda. Tan haddii ay dhacday oo laga qaaday meesha laga qaaday iyo hadday isku soo aadeenna, waxaan qabaa waa isku soo aadeen maahine, ma aaminsana anugu inay sabab u tahay meeshii laga qaado. Waayo waxaanu waa wax hore loo diyaariyo waaye, ma aha sidoodaba wax saacada lagu diyaariya, waxaan wax la qorsheeyay muddo dheer waaye. Wuxuu muddo dheer la qorsheeyena dhagaxaan iyo qaadistiisa waaba ka horeeyeen, mogta marka runta loo kaco. Marka cidna inagama dhaadhici karto in la yidhaha dhagaxi la qaaday ayay tanu ka dhalatay, waayo dhagaxa la qaaday iyo tanu ma aha wax iskeenayo. Waxaanu markay nimankanu meel rabaan inay kharbudaad sameeyaan, waa waxay qorshe hore ay sameeyeen, laakiin waa isku soo aada un aan dhihi karnaa.
Way, ugu dambeyn, maxay dadka Muqdisho uga dhigan tahay in waddooyin sanado xirnaa maanta dowladdu ay u furto?
Dadka Muqdisho waxaan qabaa wax badan baa runtii u qabsoomay. Waxay u qabsoomana ayagaa iskale, waxay u qabsooma ayagaa keensaday, waxay u qabsoomana waa waxay ayaga iyo ciidamada ay wada shaqaynayeen, wada shaqayntii ka dhexaysay. Haddana waxaan dhihi karaa wadooyinka leediin furay oo ummadda bulshada oo naloo furay, haddaan nahay bulshada Soomaaliya, wadooyinka la furay waa inaan amniga qayb ka qaadanaa, oo amniga wadooyinkaas la furay aysan dib u dhac aysan u keenin amniga. Oo amnigana waxaa waaye shacabkaa ka qayb qaadan kara. Shacabku waxa uga qayb qaadan karaa amniga in wixii uu ka shakiyo uu sheego, wixii uu shaki ka arko inuu sheego, wixii uu asagu qaban kara inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladduna waa ku mahadsan tahay, shacabkuna nabadda asagaa iskale. Ogowna nabadda Xamarka ka imaanaysa ciidamada ammaanka ayaa iskale guusha koowaad, laakiin gacan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada.